Habeen wanaagsan daawade, halkan waa telefishka Mustaqbal. Liibaan Maxamuud Sheekh ayaan ahay. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu darkaro warka habeen, waxaana ku daawan doontaan shirka madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada oo ka furmay magaalada Dhuusamareeb, waxaana madaxtooyada Soomaaliya ee war ka soo saartay. Rajo intee la-eg ayaa laga qabaa miro dhalka shirka Dhuusamareeb? Afar warbixin ku saabsan ayaa warkeena ku daawan doontaan. Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahina waxa uu sheegay in shirka Dhuusamareeb ka furmay ay ka maqan tahay kaalinta matalaada xubnaha gobolada waqooyi. Wararka kale aad daawan doontaana waxaa ka qayb noqonaya baarlamaanka Puntland ayaa maanta ansixiyay 8 xubnood oo golahaas ka mid noqonaya, waxaana ay bedelayaan xubnihii hore xasanada looga xayuubiyey. Intaas waxay ahayn qodobadii wararka ee ugu darkaroonaa. U diyaar garoowa warkaas oo faahfaahsan goordhow daawataan insha Allah. Isku soo noqod wanaagsan, waa 3da Febraayo sanadkan 2021. Waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan. Shirka u dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa maanta ka furmay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, xilli madaxtooyada Soomaaliya shirkan ay war ka soo saartay. Shirkan qodobo dhowr ah ayaa looga hadlayaa, waxaana kamid ah arrimaha laisku mari la-yahay ee xilligan ku gadaaman qabsoomida doorashada dalka iyo sidoo kale dhaqangelinta heshiiskii 17kii Sebtembar lagu gaaray magaalada Muqdisho sanadiina dhaaftay ee 2020. Cabdirashiid Maxamed Xaashi oo ah agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya ayaa markii shirkan uu furmay islamarkaana madaxda wadahadal ay yeesheen waxa uu warbaahinta ugu warbixiyey waxyaabihii looga hadlay iyo furitaanka shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada.
Shirkii magaalada Samareeb lagu ballansanaa ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed in maanta uu furmay, si rasmiyana uu uga furmay magaalada Samareeb. Shirka waxaa shir guddoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana dhammaanba ka soo qayb galay shirkaas maamul goboleedyada oo dhammaystiran: Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble ayaa isagu goobjoog ahaa shirka. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waxay tilmaameen muhiimadda ay Soomaalida u leedahay wakhtigan muhiimka ah midnimada, inay doorasho ku galaan midnimo, taas oo ka turjumaysa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa shirkan loo fadhiya, sidaad wada ogtihiinba, uu soo bilaabmay qaybihiisii hore muddo dheer oo magaaladan Samareeb uu ka bilaabmay. Waa tii aad ogeydeen in Muqdisho uu 17kii Sebtembar sanadkii dhowaan dhammaaday ee 2020 ay madaxdu wada gaadheen heshiiska iyo hanaanka doorashada iyo habraacyada doorashada lagu gelayo. Marka shirkani dhammaanba wuxuu ku saabsan yahay sidii heshiiskaas Sebtembar 2020 loo hirgelin lahaa, loo dardargelin lahaa, sidii dalka uu doorasho u geli lahaa. Taas ayaa madaxda ka go'an inay ka dhabeeyaan heshiiska Sebtembar, horena loogu sii socdo. Maanta wadahadalladu waa bilaabmeen waana furmeen, dhammaanba madaxdu waa ka soo qayb gashay. Si niyadu sami leh oo wanaagsan ayaa shirku u bilaabmay. Waxaan rajaynaynaa in wax ummadda Soomaaliyeed ay ku farxaan oo sugaya midnimadiisa uu halkan ka soo baxo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sidii uu ballan qaadayba isagaa ku baaqay shirkan, waxaana shirku uu ahaa inuu bilaabmo 1da bishan Febraayo ee aynu ku jirno. Madaxweynuhu arrintaa wuu ka dhabeeyey. 1dii Febraayo waxa uu yimi magaalada Samareeb si uu shirkii uu ku baaqay halkan uu uga furmo. Waxa uu madaxweynuhu shirdaceedya la qaatay madaxda dowlad goboleedyada ee ku sugnaa Galmudug muddadaas. Shirar wadatashi iyo masiirka ummadda ku saabsan ayaa la wada gelayey. Waxaa maanta ku soo biiray madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Puntland oo qayb ka ahaa shirka maanta oo loo dhammaystirnaa. Waxaana aan rajaynaynaa wixii warara ee shirkaas ka soo kordha, insha Allah biidni illahi alkariim, inaan idinla socodsiino marka ay soo baxaan.
Shirkan waxa uu qorshuhu ahaa in uu furmo 1da bisha, islamarkaana 3da bisha lasoo gabagabeeyey, balse dib u dhac ku yimid dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay. Maanta ayuu si rasmi ah u furmay, waxaana shir guddoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo hore ugu baaqay shirkan in uu qabsoomo. Haddaba rajo intee la-eg ayaa laga qabaa miro dhalka shirkan ka furmay magaalada Dhuusamareeb ee loogu magacdaray Dhuusamareeb 4? Mawlid Macalin Aadan ayaa warbixinta warkan ku eegaya.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa maanta ka furmay shirka wadatashiga madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, iyadoo shirku uu dib uga dhacay waqtigii uu qorsheeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ahayd 1da ilaa 3da Febraayo sanadka 2021. Shirka ayaa waxaa ka qaybgelaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor oo marti loo yahay, iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. Madaxda ka qaybgalaysa shirkan ayaa ku kala aragti duwan ajandaha shirka, iyadoo shirar hore oo isku dhowaansho lagu gaaray haddana ay adkaadeen fulintii qodobadii lagu heshiiyey. Qodobada aadka looga doodayo oo dhinacyadu isku hayaan ayaa waxa ay kala yihiin xubnaha guddiga doorashada ee la sheegay in ay ku jiraan shaqaale ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo madaxtooyada Soomaaliya, cidda maamulaysa wakiilada Somaliland oo ay aada iskugu hayaan guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Qodobka kale ee aadka la iskugu haya ayaa waxa uu yahay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya geysay gobolka Gedo, kuwaa oo Axmed Madoobe ku tilmaamay jabhad laga abuuray koonfurta Soomaaliya lana doonayo in lagu dhaco doorashada ka dhacaysa gobolada Jubbaland. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo rajo wanaagsan ka muujiyey shirka ka furmay Dhuusamareeb ayaa qoraal uu ku daabacay bartiisa internetka waxa uu ku yidhi: anigoo ka ambaqaadaya dadaaladii Dhuusamareeb 1, 2 iyo 3, heshiiskii hanaanka doorashada 2021 ee 17dii Sebteembar lagu gaaray Muqdisho, waxaan rajeynayaa in shirku noqdo miradhal ayna kasoo baxaan natiijo midaysan oo sare u qaada kalsoonida ummadda Soomaaliyeed. Shirkan oo laga yaabo in uu socdo muddo 3 cishaa ayaa laga yaabaa in uu dib u dhac ku yimaado ballantii madaxweyne Farmaajo ee baarlamaanka labada aqal inuu khudbad u jeedin doono 5ta Febraayo oo ku beegan maalinta Jimcaha ah. Sidoo kale shirkan beesha caalamka ee shacabka Soomaaliyeed ayaa isha ku haya waxa kasoo bixi kara shirka Dhuusamareeb 4, iyadoo midowda musharaxiinta ay sheegeen in shirkaasi yahay fursaddii ugu dambeysay ee lagu badbaadi karo waddanka. Mawliid Macalin, Mustaqbal, Muqdisho.
Guddoomiyaha aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdulaahina waxa uu sheegay in shirka ka furmay Dhuusamareeb ay ka maqan tahay matalaada kaalinta xubnaha gobolada waqooyi ee Somaliland. Cabaas Xuseen Muuse ayaa dheereynaya.
Gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ay weheliyaan siyaasiyiin kasoo jeeda gobolada waqooyi ayaa kulan ku yeeshay maanta magaalada Muqdisho, waxaana ay uga soo horjeesteen shirka madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada uga furmay magaalada Dhuusamareeb. Gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sheegay inuu aada uga xun yahay ka maqnaashiyaha golaha aqalka sare ee shirka ka furmay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug oo ay ka qayb galayaan madaxda heer federaal, heer dowlad goboleed iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Cabdi Xaashi oo sii hadlaya ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu iska indhatirayo matalaada dowlad goboleedyada ee aqalka sare, waxaana uu intaasi raaciyey in isagu uu matalo Somaliland, kaalinta maamulkaasna ay ka maqan tahay shirkaasi.
Waxaan ka xumahay shirka lagu qabanayo ee ay ku shirayaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu inaan aqalkani uuna ka qaybgelin. Oo halkaasi maxay caddaynaysaa? Laba sababood ayay caddaynaysaa. Waxay caddaynaysaa madaxweynaha jamhuuriyaddu inuuna oggolayn, aqoonsanayn nidaamka la qaatay ee federaalka. Waxaa kale uuna aqoonsanayn, uuna fahamsanayn in Somaliland diba ka maqan tahay oo uu moodayo dalkii oo mid ah oo isku jira oo jooga inuu madaxweyne u yahay. Aqalkanina aniguna waxaan matalaa, waxa i doortay laba doorasho ayaan qabaa. Midi waxa weeye shicibka Somaliland ka soo jeeda ee halka joogta waxay ii doorteen Inaan noqdo wakiilkooda aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, inaan wakiilkooda noqdo oo aan ahay shakhsiga ugu sarreeya ay u doorteen xilkaas. Ta labaad waxa weeye baarlamaanka aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu ii doortay inaan noqdo guddoomiyaha aqalka sare. Arrintaasi kolkaa waxay caddaynaysaa oo ay tahay inaan labadaba u joogo, inaan u joogo matalaadda Somaliland oo ay tahay arrimaha Somaliland aniga iyo intii ilamidihi inay matalayaan oo ay tahay inaan shirarka uga qayb galno, talena aan ku yeelanno wixii ku socda ee midnimada Soomaaliya.
Shirka xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland ayaa laga soo saaray warmurtiyeed ay uga hadlayaan mowqifkooda ku aadan shirka Dhuusamareeb, waxaana warbaahinta u akhriyey guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare.
Mowqifka siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka gobollada waqooyi Somaliland ee shirka Dhuusamareeb. Annaga oo ka duulayna go'aanka shirka lagu sheegay wadatashiga ee madaxweynuhu ku baaqay inuu ka furmo 1da bisha labaad 2021-ka caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb, waxaan la wadaagaynaa madasha shiraysa, madaxda shiraysa, musharixiinta, bulshada rayidka ah, shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo bulshada caalamka mowqifkayaga ku aadan shirkaas oo ah sidan soo socota. 1, iyadoo maanka lagu hayo miisaanka ay leedahay qadiyadda doorashada xubnaha ka soo jeeda Somaliland iyo muhiimadda ay ugu fadhido midnimada qaranka iyo wadajirka siyaasadeed ee dalka, guddoomiyaha aqalka sare wuxuu si rasmi ah ugu wargeliyey 1dii bishii labaad 2021-ka madaxda heer federaal iyo heer maamul goboleed inuu go'aansaday in isaga iyo wafdi uu hogaaminayaa shirka ka qayb galaan. Hase ahaatee, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa ku soo wargeliyay in guddoomiyuhu uusan shirka ka soo qayb geli karin, isaga oo ku sababeeyey inuusan ku jirin liiska martiqaadka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya soo gudbiyey.
Cabaas Xuseen Muuse, Mustaqbal TV, Muqdisho.
Waa mahadsan tahay, Cabaas. Xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo kulan yeeshay waxay ansixiyeen sideed xubnood oo golahaas ka mid noqonaya, waxaana sideedan xubnood ay bedelayaan xubnihii hore xasaanada looga xayuubiyey. Guuleed Sabriye ayaa ambaqaadaya.
Fadhiga 25aad kalfadhiga 47aad ee Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Puntland oo shir guddoominayay Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ay weheliyaan ku-xigeenadiisa koowaad iyo labaad ayaa maanta looga hadlay soo jeedinta ogolaanshaha xubinimada sideedda xildhibaan oo cusub iyo ka doodista hindise xeereedka diiwaangelinta codbixiyaha. Kulanka golaha intii uu socday ayaa waxaa goobta lagu dhaariyey sideed xildhibaan oo cusub, kuwaasoo bedelay xubnihii hore ee laga xayuubiyey xubinnimadii iyo xasanadii ay lahaayeen. Xildhibaanada cusub oo maanta loo dhaariyey ka mid noqoshada Golaha Wakiilada Puntland oo gaaraya sideed mudane. Ka hor dhaarinta, habraaca ay soo mareen xubnahan ayaa lagu hor aqriyey Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Puntland.
Maxkamadda sare sumadeedu ahayd 14-kii bishii 12aad 2020, kuna sababsaneyd soo xulidda xubnihii bedeli lahaa sideedii xubnood ee laga xayuubiyey xubinimada iyo xasaanadda iyadoo la raacayo habraacii hore. Markuu tixgeliyey muhiimadda ay leedahay in la buuxiyo kuraasta ay banneeyeen xubnihii hore, markuu arkay qoraallada rasmiga u soo gudbiyeen isimada beeluhu, markuu la tashaday guddoomiye ku-xigeenada Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, wuxuu soo jeedinayaa in xubnaha magacyadu hoos ku qoran yihiin ay ka hor akhriyaan taariikh nololeedkooda, kadibna loo dhaariyo ka mid noqoshada xubnimada Golaha Wakiilada Dowladda Puntland si ay uga mid noqdaan baarlamaanka shanaad ee dowladda Puntland. Magacyaduna waa sidan hoos soo socota. Lambarka koowaad, Cabdirashiid Maxamed Maxamuud Yuusuf Nuur Afguduud. Lambarka labaad, Maxamed Cabdi Faarax. Lambarka saddexaad, Maryan Cismaan Axmed Fangase. Lambarka afraad, Faarax Sulub Jaamac. Lambarka shanaad, Maxamed Maxamuud Saalax. Lambarka lixaad, Cabdicasiis Xuseen Maxamuud Garagoos. Lambarka toddobaad, Cabdiqani Nuur Faarax Muuse. Lambarka sideedaad, Cabdulaahi Maxamed Maxamuud Mirood. Wabilaahi towfiiq.
Sideedda mudane ee hore xasanada iyo xubinimada baarlamaanka Puntland laga xayuubiyey ayaa kasoo horjeestay, iyaga oo tallaabadaasi ku tilmaamay mid sharci darro ah oo looga hortagayo mooshin ay ka gudbiyeen guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland. Guuleed Sabriye, Mustaqbal TV.
Waa tahay, guud ahaan warka habeen qodobkaas ayaa u dambeeyey. Intaan ku kulmi doono war ceenkan oo kaleenta, waa Liibaan Maxamuud Shiiqo idin leh nabadgelyo.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank.
Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.